Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale eedeyn culus kala duldhacay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, waxa uuna sheegay in uu yahay dambiile dagaal oo daadiyay dhiigga shacabka Falastiin. Erdogan ayaa sheegay in haddii ay awood u leeyihiin maxkamadaha caalamiga ah ee marar kala duwan looga yeeray dad u badan Muslimiin ay la tiigsan doonaan ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu oo mar kale dib u fasaxay xasuuqa ciidankiisa ay geysanayaan. Rajab ayaa dhanka kale tilmaamay in Turkiga aanan marnaba ka gamban doonin in uu caddeeyo mowqifkiisa adag ee ka dhanka ah falalka argagaxa leh ee ciidanka Yuhuudda ay ka geysanayaan dhulka Falastiin. Erdogan ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay garab istaag buuxda ay u tahay walaalaha dulman ee Falastiin. Waxa uuna tilmaamay in meel walba ay ka sheegayaan xasuuqa ay ka geysanayaan Yuhuudda dhulka Falastiin. Netanyahu waa dambiile dagaal, waxaana la tiigsan doonaa maxkamadaha qaada kiisaskan haddii ay awood u leeyihiin dhibaatooyinka uu ka geystay Falastiin, ayuu yiri madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uu socdaal ku maray Bariga Dhexe isaga oo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu la kulmay madaxda wadamo Carbeed oo uu si gaar ah ugu bandhigayay in diiradda la saaro xaaladda ka taagan dhulka Falastiin.